Halkan waa madasha qodobada warka aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo qorshaysay Al-Shabaab dhagar ay la damacsanaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay tahay waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku daawan doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya mooshin laga keenay guddoomiye xigeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno xildhibaano ah oo mooshinkaasi horkacayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada aad daawan doontaan sidaas oo kale waxaa qeyb ka noqonaya howlgal maanta ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo sidaas oo kale tiro qaraxyo ah oo la qabtay. Puntlandna waxay gacanta ku dhigtay nin dil ka geystay Boosaaso, aynu idiin soo gudbin doono. Ismaaciil Cumar Geele weli waxa uu wadaa markaas sidii dhexdhexaadin uu u gelin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna dib loogu furi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waynu isla eegi doonaa. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya madaxda Hirshabelle sida madaxweynaha, madaxweyne xigeenka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidaas oo kale kan Hiiraan oo socdaal ku tegay furumaha hore ee dagaalka iyo goobo dhowr ah oo ay tageen ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkaad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkaan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb warahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay fashilisay qorshe Al-Shabaab ay la damacsanaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal waxa ay ahayd marinka iyo furunta ugu weyn ee Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmo ka hor waxaa si toos ah halkaasi ula wareegay ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Aadan Yabaal waxay ahayd marinka ugu muhiimsan Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Markaasi waxay ka dhigan tahay in Aadan Yabaal Shabaab ay banneeyaan in guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe in sida ugu sahlan markaas lagala wareegi karo. Dowladda federaalk Soomaaliya shaaca ayay ka qaaday in la fashiliyo qorshe ay damacsanaayeen xubno Shabaab oo isku aruursanaya deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnaha Shabaab ah ayaa rabay inay weerar ku qaadaan degmada Aadan Yabaal oo dhowaan ay ciidanka huwanta ah gacantay ku dhigeen, islamarkaasna ay la wareegeen. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ku dileen 14 xubnood oo isugu jiray madax iyo xubno kale oo ka tirsanaa Shabaab, kuwaas oo qeyb ka ahaa qorshaha ay doonayeen inay Aadan Yabaal kusoo weeraraan, islamarkaasna ay fashiliyeen ciidanka huwanta ah. Howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dhabaq Libey oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, sida warbaahinta uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnaha la dilay waxaa laga war helay xilli ay ku jireen is-aruursi, kuwaas oo weerari rabay degmada Aadan Yabaal, ayuu yidhi Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qeyb ka ah xubnaha ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu intaasi raaciyay lagama yaabo in khawaarijtu dib ay ugu soo laabtaan dhulkii aan ka xureynay, deegaanada dhiman waynu gaari doonaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka howlgallo ayay ka wadaan deegaano dhowr ah oo Shabaab markaasi ay kala wareegeen. Sidaasoo kale waxay sheegeen inay weli wadaan qorshayaal ku aadan sidii markaas gacanta ay ugu dhigi lahaayeen marimo dhowr ah oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin Shabaab. Markana Puntland, maamul goboleedka Puntland waxay gacanta ku dhigeen nin markaasi dil ka geystay Boosaaso. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland howlgallo waxay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay gacanta kusoo dhigeen nin dhowaan halkaasi dil ka geystay, islamarkaasna dil u geystay nin ganacsatada ka mid ah. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Faarax Jibriil Xuseen ayaa loo haystaa dilka marxuun Maxamed Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. War qoraala oo kasoo baxay booliska maamul goboleedka Puntland ee gobolka Bari waxaa lagu xaqiijiyey in qabashada eedeysane Faarax Jibriil Xuseen oo maalmahani lagu daba jiray. Booliska sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeni doono cadaaladda si loogu qaado tillaabada markaasi sharciga waafaqsan. Ugu dambeyntii.
Taliska booliiska ee gobolka Bari waxay ka digeen markaasi shakhsiyaad dilalka iyo falalka ammaandarida ka geysta magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Puntland. Maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa kordhay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha markaasi ka ganacsada maanduuriyaha iyo shakhsiyaadka hubaysan ee dilalka ka geysta gudaha halkaasi. Inta badan deegaanada Puntland waxaa ka dhaca dilal iyo isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxo ganacsataa oo la sheegay in inta badan waxyaabaha maanka dooriye ay ka ganacsadaan. Dhibaatada ugu adag oo ay xilligani Puntland la daalaadhacayso ayay qayb ka yihiin. Markana aynu eegno Shabeellada Dhexe. Maamul goboleedka Hirshabelle waxa uu ku guuleystay guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in markaasi laga saaro guud ahaan Shabaab. Madaxda Hirshabelle sida madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe, madaxweyne xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa si wadajir ah waxay u gaareen furmaha hore ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyaga oo halkaasi kula hadlay xubnaha saraakiisha ah ee horkacayo dagaalka Shabaab looga saarayo guud ahaan Hirshabelle iyo ciidamada deegaanka. Waxay ku dhiirageliyeen guulaha dhowrka ah oo markaas ay ka gaareen dagaalada halkaasi ka soconayo. Waxay sidaasoo kale ballanqaadyo u sameeyeen xubnaha saraakiisha ah ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka iyo ciidanka macamusleyda ee kuwa deegaanka ah. Waxay dhiiragelin kadib sheegeen in dagaalka uusan joogi doonin ilaa iyo inta ciidda Hirshabelle guud ahaan Shabaab laga saarayo. Madaxweynaha Hirshabelle, ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha labada gobol ayaa gaaray furmo dhowr ah uu qeyb ka yahay Aadan Yabaal oo dhowaan Shabaab laga saaray. Mas-uuliyiintan ayaa safaro dhulka ah uga soo baxay magaalooyinka Beledweyne, Jowhar oo Hirshabelle dhacdo, waxayna maanta kormeereen markaasi Aadan Yabaal oo ah furmaha hore ee dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha labada gobol ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sidaas oo kale sheegeen in dhammaan xaafadaha degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal in markaasi cagta ay soo mariyeen, isla markaasna dadka deegaanka ay kula soo hadleen. Cali Guudlaawe iyo sidaas oo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxay sheegeen inay ka go'an tahay sidii guud ahaan goobaha kale ee halkaasi Shabaab ay kaga sugan yihiin ay u gaari lahaayeen. Geesta kale, saacadihii aynu kasoo gudubno waxay gaareen Maqakori oo dhacda Hiiraan, waxayna sheegeen xilli dadka deegaanka halkaas ay kula hadlayeen inay ka go'an tahay sidii markaas guud ahaan halkaasi looga saari lahaa. Maqakori waxay qayb ka tahay goobihii dhowaan Shabaab laga saaray. Markana aynu eegno howlgal maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidanka oo sheegay in markaasi ay fuliyeen islamarkaasna ay fashiliyeen tira qaraxyo ah oo Shabaab ay damacsanaayeen in markaasi jidgooyooyin ay ku sameeyaan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in maanta ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka fuliyeen gobolkaas, kuwaas oo lagu beegsado xubno ka tirsan Shabaab. Howlgalka oo koowaad waxaa fuliyay ciidanka Duufaan ee NISA ka tirsan, waxa uu ka dhacay inta u dhexayso Basra iyo Sabya, waxaana lagu beegsada xubno Shabaab ah. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaas ay ku dishay xubin ka tirsan Shabaab, laba kalena ay nolosha ku qabteen, kuwaas oo waday hub iyo qaraxyo. Sidoo kale wararku intaas waxay ku darayaan in markaasi in xogta raggan ay soo gudbiyeen dadka deegaanka, kadibna sidaas ay ku howlgaleen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Xubnahan khawaarijta ah oo si dhuumaaleysi ah markaasi ugu socdaalayay ayaa layidhi goobahaas, waxayna sidaas oo kale sheegeen inay ku socdeen islamarkaasna ay ka warhayeen ciidanka ammaanka kadib markii ay ku soo wargeliyeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, wararka laga helaya deegaanka Dabaq Libey oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa sheegaya in halkaasi howlgallo culus ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka, waxayna sheegeen in markaasi ay gacanta markaasi cagta mariyeen fariisimo muhiim ah oo Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Saraakiisha horkacaysa ciidanka dowladda waxay xuseen in marimo muhiim ah oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, in markaasi Shabaab halkaasi isku aruursanayay cagta mariyeen. Halkan waa madasha guud ahaan warkii waad kala socota, waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkaan aan idinkugu soo gudbino.
Qaybaha hoose commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergarayo, asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade.